Muuqaalkayga maanta waa muuqaalaan ugu talagalay dhalinyarada wiilasha ah, da'dooda u dhexayso 15 ilaa 20. Waxaana la wadaagi doonaa qodobo ka caawinaya inay noqdaan dhalinyaro dhowrsan oo ka adag nafsadooda iyo dareemahooda. Waana waxaan jeclaa in layla wadaago markaan jiray da'daas, laakiin tajribada nolosha ayay bartay. Marka soo dhawow haddii aad dhalinyaro tahay, muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Xitaa haddii aad ka weyn tahay, iska daawo. Waxaa laga yaabaa waxyaabahan ku hadlayo inay ku anfacaan, ama u sii shargareey qof aad is leedahay wuxuu ka faa'iidi karaa. Soo dhawow mar kale, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Hana iloobin inaad muuqaalka like saarto. Aad u mahadsan tahay. Si guud waxaa la yidhaahdaa dhalinyarnimada waxay ka bilaabataa 15, waana xilliga ninka ragga uu dareemo dareen ninnimo iyo ragnimo, waana xilliga uu uga kulul yahay, uga rabitaanka badan yahay markay timaado xagga jinsiga. Haddii xilligaas qofka dhalinyarada uusan helin qof caawiya, garab istaaga oo haga, waxaa laga yaabaa dareemahani inay kala dhacaan meel qaldan, maadaama uu ku jiro xilligiisa, weliba xilliga uu soo weynaanayo uuna dareemayo dareen ninnimo oo aad u sareeya. Waana xilliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu kula taliyey dhalinyarada laba arrin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaya dhalinyarada, ku sala nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Dhalinyaro, ninkii guursan karo guurso." Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu kula taliyay dhalinyarada qofkii awooda inuu guursado inuu guursado. Haddii dhaqaale ahaana awoodo, caqliyan aad tahay qof isku filan oo reer dhaqi kara, waxaa wanaagsan tala ahaana lagu siiyey inaad guursato, waayo guurka waxaad ku helaysaa deganaan, waana ku dhowrsanaanaysaa. Laba, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam dhalinyarada wuxuu kula taliyey qofkaan guur awoodin oo aan hadda u diyaarsanayn inuu soomo. Soonka waa soonka sunnaha ah ee la soomo maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam soonkaasi wuxuu dhalinyarada kula taliyey inuu ka caawinayo inuu ka yara dego rabitaankan faraha badan ee xagga jinsiga ah oo ay dareemayaan. Waan sheegay, ninka markuu dhalinyaro yahay 15 iyo 16 waa xilliga uu ugu baahi badan yahay dhanka jinsiga. Hadduusan helin qof haga, gacanta qabtana, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco dhan qaldan. Talada saddexaad ee aan siin lahaa dhalinyarada waxay tahay inay laabaan araggooda. Sidoo kale waa qodob diinteenna ayna farayso, waana qodob wanaagsan oo ka caawinaya qofka dhalinyarada inuu noqdo qof dhowrsan oo ka adag nafsadiisa iyo dareemihiisa. Waxaa wanaagsan markaa waddooyinka socoto inaad noqoto qof keliya hoostiisa fiiriya ama hortiisa fiiriya, ee aadan indhaha raacin hareeraha dadka socda. Sidoo kale waxaa wanaagsan markaa waddo socotid, haddii ay ka horeyso qof dumar ah, inaad degdeg ku dhaafto, weliba adigoo hoos fiirinaya, sababtoo ah intaad ka dambayso way kugu adkaan doontaa inaad xakamayso indhahaaga, waayo shaydaana kugu xiriira, mar walbana waxaad halis ugu jirtaa in meelaan wanaagsanayn ishaada ay ku dhacdo. Sidoo kale waxaa wanaagsan markaa waddo socoto oo ay kaa soo horbaxdo qof dumar ah inaad hoos fiiriso oo aad degdeg ku dhaafto. Waxaasoo dhan waa wax nafsadii ay jeceshahay ayna ku adag tahay ninka dhalinyarada ah inuu sameeyo, laakiin waa wax wanaagsan oo kaa dhigaya inaad noqoto qof dhowrsan oo ka adag nafsadiisa iyo dareemihiisa. Marxaladda dhalinyarnimada waa marxalad culayskeeda wadata, waana marxalad qofka dhalinyarada ay u fududahay inuu jar ka dhaco. Mar kastana waxaa wanaagsan isagoo dhalinyaro ah inuu caqliga iyo maskaxda uu ka noqdo qof weyn oo da' ah, yacni inuu isxakameeyo intuu isxakameyn karo. Waxa ugu wanaagsanna waa.
Waxaa inoo sheegay waa Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, oo anigana aan intaan soo qaaday adiga kula wadaagay. Waa inaan soonno, inaan guursanno iyo inaan araggeena laabno. Aragga sidoo kale waxaad ku laabaysaa markaad ku jirto baraha bulshada. Baraha bulshada waktigan way ka saameyn badan yihiin markaad ku sugan tahay public-ga ama suuqyada, waayo baraha bulshada hadda waa bad. Waxaana mar walba kuu wanaagsan xitaa markaad ku sugan tahay baraha bulshada inaad ilaaliso oo aad xakamayso araggaaga iyo waxaad daawanayso, waayo waxaad daawanayso waxay ku sawirmayaan maskaxdaada, waxaana soo baxaysaa waxaad daawato. Oo si guud waxaa la yidhaahdaa qof waliba wuxuu daawado ayuu yahay. Mar walba waa dhalinyaro tahay, aadna og tahay waaqica baraha bulshada. Walaal, waxaa aada muhiim ku ah intaad dadaali karto laba jibaarkeed inaad dadaasho oo aad xakamayso wax kaa soo horbaxaya iyo waxaad daawanayso. Mar walba oo aad xakamayso waxaad daawanayso, waxaad ka adkaanaysaa nafsadaada, sidoo kalena waxaad xakamaynaysaa dareemahaaga. Waxaad noqonaysaa qof ka adag nafsadiisa iyo shaydaanka. Qodobadaas ayaan jeclaa inaan kula wadaago haddii aad tahay qof dhalinyaro. Insha Allah, haddii aad ku dabaqdo nafsadaada, wax fara badan ayaa iska kaa bedelaya. Waxaad noqonaysaa qof ka adag dareemihiisa, nafsadiisa iyo shaydaanka. Mar kale haddii aan ku celiyo oo aan ku soo koobo muuqaalkeena maanta, waxaan uga hadlayay ama aan kula hadlayay dhalinyarada da'dooda u dhaxayso 15 ilaa 20. Waxaan siinayay talooyin uu xilli hore siiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: "Dhalinyaroy, ninka guursan karoo guurso. Haddii aad awooddo dhaqaale ahaan, caqliyanna aad tahay qof isku filan oo mas'uuliyad qaadi karaa, waxaa kula wanaagsan, nabigana uu kugula taliyay inaad guursato. Waad ku degaysaa, waad ku asturnaanaysaa, qanaaco ayaadna ka helaysaa guurka." Sidoo kale, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, la halgamay nafsadiisa, hami fara badan leh, hadda diyaar uusan u ahayn inuu guursado, nabigu wuxuu kugula taliyay sal Allahu calayhi wasalam inaad soonto maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Waxayna kaa caawinayaan inaad ka adkaato dareemahaaga, kuleelkan faraha badan ee ku hayana uu kaa dego, oo aad noqoto qof qabow oo ka adag nafsadiisa iyo shaydaanka. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad noqotid qof araggiisa laabaa markuu ku sugan yahay goobaha public-ga dadka isugu yimaadaan, khaasatan waddooyinka. Waxaana tale kugu siiyey markaad waddo marayso oo ay ka horeyso qof dumar ah inaad degdeg ku dhaafto, hadday ka hor imaadana intaad hoos fiiriso oo aad degdeg ku dhaafto. Waxaasoo dhan waxay xakameynayaan ama ay kaa dhigayaan qof ka adag nafsadiisa, dareemihiisa, shaydaankana uu booska waayo. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.